Ilaah baa mahad iska leh. Maantay waxaan joognaa ceelkii. Annaga markii hore magac buu noo lahaa, laakiin deegaanka nin la yidhahda Macalin Maxamuud baa wuxuu yidhi ceelkan Iljannaa la yidhaahdaa. Marka inaannu magacaas la qaadanno baan annaguna wasiiradana ka codsanaynaa. Maanta ka bacdina ceelkaanu uu yahay Iljanno. Maanta waxaanu joognaa ceelkii Iljanno oo laga hirgeliyey deegaanka u dhexeeya ee degmada Tawfiiq iyo degmada Jariiban iyo Garacad iyo Dhinowda iyo Seemade. Intaas sheentaraal meel u ah buu ku yaallaa. Ceelka ugu dhowo biyo laga cabbaana 27 ilaa 35 baa qaarna u jiraa, qaar 27 buu u jiraa kilomitir. Ilaah baa mahad leh. Madaxda sharaftale, wasiirada halkan, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, wasiirka dekedaha, gaadiidka badda, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha amniga, wasiiru dowlaha deegaanka, wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiiru ku-xigeenka biyaha iyo waraabka, wasiiru dowlaha caafimaadka, dhammaan maareeyaha biya wakaaladda biyaha, horumarinta biyaha, guddoomiyaha degmada Jariiban, madaxda sharafta leh oo kaleeto oo meesha maraysa, deegaankan reer Iljanno oo meeshaan degan, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, ceelkan Ilaahay baa mahad leh. Meeshaan muddo dhow ayaa laga hirgeliyey oo meeshaan sidaan idiin sheegaba meeshaas waxay ahayd oo manaha ah. Bilowgiisii guddiga horumarinta gobolka oo isima hoggaaminhayaan iyo shirkadda Daryeel iyo communitiga baa iska kaashaday bilowgiisii. Maantayna waa ujeedaana weli waa qabyo, gurigu waa qabyo, matoorkii bannaanku yaal. Waxaa keenay haantii weli lama dhisin, soolarkii lama dhisin. Sababta keentay waxay ahayd inaan ka gaarsiino bilaha jiidaalka ka haray, maadaama meeshaanina oomana tahay, biyo macaanna laga helay, in laga cabo sida ugu dhaqsaha badan, matoor la keeno, bamkiina la geliyo, kaybalkii, waastooyinkiina loo sameeyo. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intaas waxaan ku soo dhoweynhayaa maantay ceelkaas oo awal hirgelintiisu intaas ahayd, madaxdaas toddobada wasaaradood ka kala socota iyo wakaaladda horumarinta biyaha. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta ceelkii Iljanno. Ilaahay baa mahad leh. Bacdigeed waxaan jecel lahay haddii Rabbigay idamka ka dhigo, dadkii meeshaan joogay iyo dunyadii joogtayba ceelka waa lagu liibaanay. Biyihiisu waa biyo macaan, waad cabbi doontaan, maya sixada aad sidataan bay la mid tahay. Sidaa daraaddeed waxaa looga soo arooray degmada Tawfiiq, Dhinowda, Garacad, Mareer ilaa Seemada inta ka soo rogan baa looga soo arooray oo biyihiisa laga cabbay, dad iyo dunyaba lagula liibaanay. Intaa bacdigeed mar hadday halkaa marayso, maantay waxaan Ilaah uga mahadinaynaa madaxda toddobada wasaaradood iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo go'aamiyey in sida ugu dhaqsaha badan deegaankan loo tago, waxyaabaha ka dhimanna loo dhammaystiro, deegaamada kale oo la ku xeeranna lasoo maro. Waxaan leenahay ku soo dhowaada madaxdeeda sharafta leh. Waxa dhimani waxay ila tahay mar haddaan intaa keennay, inta dhiman idinka idiin taalla oo dhammaystiri doona. Wakaaladdii biyuhu waa joogtaa, wasaaraddii biyaha iyo waraabku waa joogtaa, wasaaraddii arrimaha guduhu waa joogtaa, waxbarashadii waa joogtaa, caafimaadkii waa joogtaa. Intaa oo dhanna meesha waa looga baahan yahay. Kusoo dhowaada madaxdiina sharafta leh. Haddana waxaan rabaa odayaasha deegaanka ceelkan laga aslaaxiyey nabadoon ka mid ah oo nabadoonka ugu horreeyo maalintii meesha la dhagax dhigahayey ku duceeyo ciribta saaray, nabadoon Jaamacna kusoo dhaweeyey. Kusoo dhawa nabadoon.
Iljanno aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baan u mahad celinaynaa. Mahad labaad waxaan u celinaynaa kabaniga Daryeel iyo guddiga horumarinta ee gobolka Mudug oo arrintan hirgeliyey. Deegaanka, odayaasha deegaanka, dadka ku sugan meesha tan dhammaantood, ciddii ceelkaas ka qayb qaadatay dhismihiisa aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa, hadalku dadkuna waa badan yahay, wakhtiguna waa kulul yahay, inaan laba kelmadood ku soo koobo. Taas intaa weeye. Midda labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda maanta inoo timid oo aanan koobi karin. Haddana hadda dabaa inaan tiriyo waaba iga khaldamaysaa. Marka waxaan kusoo koobayaa dhammaan dowladdii Puntland, madaxweynihii ma ahane intii kale inala joogta.
Madaxweynuhuna waa joogaa, mar haddii dowladdiisii joogto oo madaxda ka ahaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Iljanno maanta ku sugan, awalla ceelkan in la hirgeliyo ka shaqeeyey, waxa ka dhiman haddii Ilaahay idmo si deg dega in loo hirgeliyo. Waa ujeedaan matoorka halkaasu yaallaa, guryaha, waastooyinka, haamihii. Waxa dhiman inaad haddii Ilaahay idmo, hadda waa intiinni baa dhiman, annagu inteedii waa dhammaystiray, dowladdu inteedii baa dhiman. Waxaan codsanaynaa si deg dega, maadaama ay hameeshu tahay meel hadda la aasaasayo, in si deg dega haddii Alla idmo wax looga qabto amni, wax biyo, arrimaha gudaha, waxqabad oo dhan, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumarin kale tahay, hadday taageerada wasaaradaha biyaha ay tahay, mid walba oo jirtaba waxaan rabnaa shaqada meesha ay ku leedahay inay ka qaadato haddii Alla idmo. Ma soo koobi karo. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii Alla idmo guddoomiyaha degmada Jariiban, Ali Siciid Cabdinuur Shido.
Madaxda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan wasaaradaha iyo wasiirada halkan maanta yimid ee uu wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo. Waxaa mahadla Allihii awoodda lahay oo halkan suuqaaya keenay. Waxaan u mahad celinayaa mahad aadane intii ka soo shaqaysay halkan oo masooraha oo aan biyaha lahayn ceelkan in laga hirgeliyo, oo ay ugu horeyso shirkadda Daryeel iyo dadkii la shaqaynayay oo maamulka ahaa, guddiga horumarinta gobolka Mudug. Waxaan maqalay codsiga shacabka iyo dadkii hogaaminayay ceelkan. Ka dowlad ahaan waan aqbalay, waxaana rajaynayaa wasaaradaha iyo madaxduna inay nala aqbalaan oo aan hadda kadib heer degmo iyo heer gobol iyo heer maamulka dhexe in wixii aan ku caawin karo iyo sidaan u garab istaagi karo, dhan amni, dhan caafimaad, dhan hirgelin deegaan, in aan ku garab istaagno. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa maareeyaha, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha.
Hadalka maantay iyo ujeeddada la isugu yimid golaha wasiirada iska leh. Waxaan rabaa inaan brief yar ka bixiyo ceelkan iyo kambaniga iyo systemka dowladda iyo waxa hadda ceelka ka dhiman. Wasiiraduna ka hadli doonaan. Guddiga horumarinta gobolka Mudug iyo kambaniga Daryeel iyo maamulka degmada aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ceelkan loogu magac daray Iljanno, deegaanka uu ku yaallo waynu wada joognaa, waa deegaankaas baahida weyna looga qabay, istiraatiijigana ah. Kambaniga Daryeel waa kambani ku dhisan nidaamka dowlad dadweyne wadaagga, triple P-ga, public private partnershipka loo yaqaan. Saas daraaddeed kambanigu wuxuu heshiis kula jiraa dowladda inuu ceelasha sidan oo kale wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan, guddiga horumarinta iyo dadka deegaanka iyo kambanigu, dowladduna ay inta ka dhiman ay ku darto. Isla mar ahaantaasna dowladdu waxyaabaha ceelasha publica oo la bixinayo deegaanada la rabo inay degmada Jariiban hoos yimaada qaybo ka mid ah oo ay ka shaqayn doonaan kambanigani iyo guddiguba, ay dowladdu si gaar ah kala shaqayso insha Allahu tacaala. Deegaankana waxaan filayaa ceelka magaciisa ayaa Iljanna ah, deegaanka waxaa la yidhahaa Gocosaale. Deegaanka Gocosaale, ceelkuna waa Iljanno insha Allahu tacaala. Marka briefka yar baan rabay inaan bixiyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo biyaha Puntland.
Bulshada deegaanka, odayaasha, cuqaasha, waa idin salaamayaa. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha wasiirada meesha maraya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Dhamanacad. Wasiiro badan baanu ka koobannahay: wasiirka dekedaha, wasiirka xogeenka amniga, wasiiru dowlaha caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha deegaanka, maareeyihii ku-xigeenkii wakaaladda. Baa dhannahay aanu annagoo dhan waa isa soo aruursanay. Marka labaad waxaan iiga mahadcelinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee deegaanka noo soo dhoweeyeen Jiriiban, kulli meelaha aan marnay oo dhan Mudug sida naloo ku soo dhoweeyey, sidaa noo soorteen.
Aad baan iniga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada lahayd. Intii aniga hadda igu horeysay oo, laakiin wasaaradda iyo wakaaladdu waa joogeen, waxyaalo badan baana laga qabtay meesha. Laakiin waxaa iiga muuqatay in waxqabadka u baahan tihiinba si fudud u hirgelin karno, mar haddii dadka community-ga ah isku xiran yihiin oo horumarka iyagu diyaar u yihiin inay qayb lafdhabar ah ka qaataaniin, oo isku xiran yihiin oo diyaar u yihiin, hadday noqoto dhinacii biyaha, hadday noqoto dhinacii waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka. Dowladdii iyo dhammaan ciddii wax ka qaban lahayd oo dhan waa u fududaynaysaaniin. Marka amnigiinni iyo midnimadiinni iyo horumarkiinniba idinku inta u tashateen ka shaqaysaan, annagana waa noo fududaysay. Waxa weeye waxaan la imaanaynaa baahiyaha muhimka ah ee goortaa jira sidii looga kala qaban lahaa. Haddaba haddaanu nahay wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo tamarta, diyaar baan u nahay baahiyaha gobolkani tabayo inaanu haqatirno, iyadoo ay wax kasta si deg dega looga qaban karin. Waan ognahay tabarteena iyo waxaanu dhan, waddankuna waa ballaaran yahay, iyadoo priority-ga aan siinayno sida loo kala muhiimsan yahay. Waxaan inii ballan qaadaynaa inaad diyaar tihiin oo howlahan biyaha ku saabsan ee deegaanku ka cabanayo ka qaban doono. Ceelkaana maanta muhiimadda iyo deegaanka inaan siino waxay ahayd xarigga aan ka jarno. Waan u jeednaa duunyo iyo dadba way joogaanin, deegaankuna biyo waa u baahan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, siduu maaray ku-xigeenku sheegay, shirkadda Daryeel oo ku dhisan wadaag dowlad iyo ganacsato kulliba. Siday noo soo jeediyeen hormoodka shirkadduna, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, waan u jeednaa matoorka meesha yaal, waan u jeednaa baahiyaha meesha ku hareeraysan. Waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan matoor ka weyn, beebabkiisii, soolaradiisii, baahiyihii ay xoolahan iyo dadkuwa kaga faa'iidaysan lahaayeen biyaha inay cabaanin, sida ugu dhaqsaha badan inaanu uga qabanno. Mana noqon doonto ceelka. Waa ognahay deegaanka, waana ceelkan keliya kuma filna. Ceelashu waa socdaaniin, waana wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye inta aynu dunyadeena iyo dadka iyo deegaankuba biyo ka dhargaayaaniin. Waana mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo waftiga kan hogaaminayay. Kusoo dhawo.
Guddoomiyaha degmada Jariiban, guddoomiyaha guddiga dhismaha dekedda Garacad iyo guddiga horumarinta gobolka Mudug, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo saxaafadda dhammaan, salaam, iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay soo gaaro deegaankan Gocosaale oo laga hirgeliyey ceelkan ceelasha dheerdheer ka mid ah. Sida haddana lakugu warbixiyana, inkastoo aan mar dhow tijaabin doono, biyihiisu ay yihiin biyo macaan, biyaha macaan daraaddoodna loo bixiya magaciisa Iljanno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa, sida wasiiraduba ay sheegeen iyo mas-uuliyiintu, sida sharafta leh naloo soo dhoweeyey, deegaanka odayaashiisa iyo waxgaradkiisu ay maanta noo sooreen oo ay si fiican runtii noo martigeliyeen. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rabnaa, sida wasiirkuba yidhi, ceelkan maantay munaasabadani waxa weeye inaan halkan ku xarig jarro dhismihiisa, dabadeedna waxa ka dhiman haddii lahayd ma dhaqso ay dowladdu u hirgeliso. Intii hore uga qayb qaadatay qaybtii wejiga koowaad waa u mahad celinaynaa, ama ha noqoto kambaniga Daryeel ama ha noqoto guddiga horumarinta iyo ciddii kale gacan ka geystay, odayaasha deegaankuna ay ka mid yihiin. Waan ognahay dee shaqadan marka la qabanayo xoolaha lasoo ururiyaa wax badan baa qayb lagaga qaataa. Marka aad bay runtii iyaguna ugu mahadsan yihiin dhammaantood. Insha Allah dowladduna, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha uu sheegay, wixii ka dhammaan haddii lahaydna dhaqso ayaa loo fulin doonaa. Waxaa qorshaysan haddii lahaydma sanadkan intuusan dhammaan in deegaano badan oo Puntland ka mid ah oo biyuhu ay ku yar yihiin ama biyaha ceelasha dheerdheer ay ku yar yihiin in ceelo laga qodo haddii lahayd. Ilaa 30 ceel ayaa qorshaysan insha Allah in Puntland laga hirgeliyo sanadkan intuusan dhammaan. Hadda maantay laba ceel ayaanu haddii lahaydna dhagax dhiganaa. Kan waa la furayaa, isagu waa dhammaaday wejigiisa koowaad, laakiin laba ceel cusub ayaanu insha Allah la dhagax dhigi doonaa, oo midna hadda ka bilowday Ceel Xagar, midna hadda laga bilaabayo oo riigii dul taagan yahay meesha la dhinowda. Arrintaas waxay muujinaysaa sida ay Puntland uga go'an tahay deegaanadeeda inay gaarsiiso, ama ha noqoto dhulka xoolo dhaqatada oo aysan xooluhu meelo dheer dheer biyaha ugu tilaabi karin, khaasatan xilliyada jilaalka, ama ha noqoto meelaha dadku degan yihiin in biyo la gaarsiiyo haddii lahayd biyo la cabbi karo, xooluhuna ay ku noolaan karaan. Insha Allah sida wasiirku yirina waa wadaynaa. Waxaan kaloo.
Kaloo haddii lahayd ma keliya ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, biyaha, laakiin waxyaalaha baahiyaha ee dadka horumarkooda qayb ka qaadanaya iyadana sidaas si lamid a waxaa dowladda ka go-an in haddii lahayd la dardargeliyo. Halkan maanta waxaa maraya oo waftiga ka mid ah wasiiru dowlaha ahna haya sii hayaha wasaaradda deegaanka iyo beeraha. Waxyaalahan u socno waxaa ka mid ah deegaan deegaanadeena ka mid ah, sida Garacado meesha la Dhinowdoo kale, oo runtii ay ka jidho, maxaa la yidhaahdaa, carraguur uu ka jiro, in haddii lahaydma dowladdu ay mashruuc ka fuliso ballaaran oo arrintaas wax looga qabanayo. Meesha ayaanu kaga hadli doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan kaloo idinla wadaagno, haddii lahaydma sanadkan intuu ka dhammaanayay bilaha sanadka dambe ugu horreeya ilaa 4 milyan oo geed ayaa dowladda Puntland u qorshaysan wasaaradda deegaanka inay hirgeliso, ay ka hirgeliso Puntland. Maanta 10kii geeda ugu horreeyay ayaan halkan hadda bixinaynaa oo insha Allah oo halkan laga taagayaa si ay qayb uga noqoto ceelkan. Wasiirkuna insha Allah ku dhawaaqi doonaa, ku wareejin doonaa maamulka meesha iyo haddii lahaydno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.